Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, ama bacd. Waa barnaamijkeenii hawada kala soco aynu kartoosugala soconay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdifataax Cabdillaahi Cumar. Waxaan dhigayaa maadadan tarbiyada, maada tarbiya alislaamiya. Galaaskuna waa form one, chapterkuna waa chapterkii shanaad, mawduucuna waa akhlaaqiyaadkii oo casharkii labaada. Safxadda lagala soconaya waa 92 ilaa 96. Waxaanuu daaray casharku waxa weeya, casharku waa taxriimu sina, waa xaaraantinimeynta la xaaraantimeye sinada. Muqadama, hordhac. Ina sina, sinadu, min acdami dunuub, dunuubka ugu waaweyn weeyaan. Bacda shirku billaah, bacdi dabadeed ashirku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Bacda dabadeed ashirku, in Ilaahay lala wadaajiyo, bilaahi, Ilaahay wax. Faqad qarana Allah, Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey casa wajale, bishirki, shirkiga ayuu la xidhiidhiyey sinadii, waqadlu nafs, iyo nafta dilitaankeeda, waqadli, in la dilo, annafsa, nafta. Waa kii Ilaahay yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yasnuun. Waa lala xidhiidhiyey marka. Faqad qarana Allah, Ilahay wuxuu Ilaahay la xidhiidhiyey sinadii bishirki, shirkigii, waqadlu nafs, iyo nafta dilitaankiisa. Oo maxaa loola xidhiidhiyey? Limaa fii, waxa ku jira. Maxaa ku jira? Min idaaca, inay dayacmaan, al ansaabu, nasabka inuu dayacmo, walintihaag, in meel lagaga dhaco, alxurumaat, xaaraanti, walishcaal, in la huriyo, alcadaawa, cadaawad, walbaqdaa, isnaceeb, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Oo iminka haddii lagu yidhaha limaada xarama sina, waxaad ka bilaabaysaa min idaacati alansaab, nasabkoo dayacma, walintihaag, iyadoo meel lagaga dhaco, alxurumaat, wixii la xaaraantimeeyey, wa ishcaali, in la huriyo, alcadaawati, cadaawad, walbaqdaa, iyo isnacib, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Oo min ifsaadi, la fasahaadiyo oo la xumeeyo, kullu minhum, mid kastaba, imra'ata, gabadha, saaxibu, saaxiibkii, oo ibnati, inantiisa, inantiisa saaxiibkii, oo ukhtihu, ama walaashi. Wa fii daalika, kaasina, khaaraab, waa baaba weeye, oo yaa baaba'aya, lilcaalami, caalamka, kulluhu, dhammaantii. Walihaada, sidaa darteed, kaana wuxuu ahaaday asaani, kii sinaysti ee almuxsini dhowrsano. Muxsin dhowrsano waa maxay? Reerka lahaa baa looga jeedaa. Waayo min asalaasati, waa saddexdii, aladiina, kuwaasoo axala Allah, Ilaahay xalaaleeye weeyaan, dimaahum, dhiigooda. Waa la rajmiyayo, dhagax baa lala dhacaya. Waa dadka Ilaahay inoo baneeyey in dhiiggiisa la daadiyo. Waayo ka aan reerka lahayn isaga marmarsiya loo hayaa, laakiin ku reer soo yeeshay ama reerle waxaa la leeyahy: adiga maxaaba ku wata, reer baabaad leedahe. Marka waaba dhiiggiisa dadka Ilaahay baneeyey ayuu ka mid yahay marka in la daadiyo. Maxaa u daliila? Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, cana nebi nabigu sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu, ma banaana, dimu, dhiig, imru, qof muslima, ma banaana, oo yashhadu, qiraya, an laa ilaha illa Allah, qiraya, wa anii, aniguna aan rasuulillahi, rasuulkii Ilaahay. Maxay ku banaantaha un baa la yidhi, ardayow? Ilaa biixdi salaasa, saddex midkood unbay ku banaantay. Ya saddexdaa midkood dhiigooda la baneeyey waayo asaybu saani, waa nin reer leh ama soo maray oo sinaysta, wanafsu binafs, naftii naf disha, wanafsu iyo naftii, binafsi, naftii ogaanu disha, wa taarik lidiini, waa ka tegay diintiisa oo mufaariqan, ka dhex baxoo ka faaruqmay. Muxuu ka faaruqmay? Lijamaacati lmuslimiin, jamaacada muslimiinta. Oo waa maxay kaasi? Wuu ridoobay isagoo muslina. Markaa kaana dhiiggiisa in la daadiya waa la baneeyey. Marka saasi saddex baa dhiigga la baneeyey. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam: dhiig qof muslima ma banaana oo qiraya Ilaah xaq lagu caabudaanu jiro Ilaahay mooyaane, rasuulkii Ilaahayna anna aan ahay rasuulkii Ilaahay, ilaa biixdi salaad, saddex midkood baa loo lagu baneeyey. Saddex midkood unbaa la ilaa biixdi salaas.
Waa maxay saddexdaa midkood? Saybu saani, nin reer lahaa oo sinista ama soo marayba, annafsu binafs, naftii naftiisa, wa taarik lidiini, diintiisii buu ka tegay, almufaariqa, wuxuu ka faariqmo uu ka dhex baxay liljamaaca, jamaacadii muslimiinta. Waqad tawaacada nebiyu, nebigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu ku goodiyey xiina qaala, markuu la muxuu ku goodiyey? Laa yasni saani, laa yasni, ma sinaysto, asaani, ka sinaysanaya, xiina yasni, markuu sinaysanayo, wahuwa mu'minu, isagoo mu'mina. Oo maxaa looga jeedaa? Yacni markuu qofka xaaladda sinada ku jiro oo uu doonayo inuu sinaysto, dee iimaankii baa laga qaadaa weeye, oo iimaankii ma leh. Xadiiskan kalea inoo macneyn doonaa oo rasuulku muxuu yihi? Laa yasni, waqad tawaacada nebi sal sl wuxuu ugu goodiyey xiina qaala, markuu yihi: laa yasni, ma sinaysto, asaani, qofkan sinaysanaya, xiina yasni, markuu sinaysanayo, wahuwa mumin, isagoo mu'mina. Yacni mu'min maa xaaladaasoo iimaanka waa laga qaada. Xadiiskan kale inoo cadeynaya. Rawaa Abi Daawud fi sunani fi xadiisi Abi Hureyra ana nebiyu sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu ihi: idaa sanaa, hadduu sinaysto, asaani, ruuxan sinaysanaya, kharaja minhu liimaan, iimaankaa ka baxa, fa kaana wuxuu ahdaa ka dullati, sida hadhkoo kale. Faida inqalaca, markuu ka siimo sinadii, rajaca ilayhi liimaan, iimaankaa usoo noqda. Wixii markuu ka baxo oo waxa weya ka siimo ayaa iimaankii waxa wey usoo noqda bu rasulku sal ly slam. Xadiis kaleo Bukhaariga ku yaalo wuxuu ku yidhi rasuulku alayhi salatu slam fi saxiix Bukhaari fi xadiisi nabiy sal allah alay waslam, adawil u dheeraa, waa la soo koobay. Wa fiihi waxaa ku jira: jaa Jibriil wa Mikail, nebigu waxa yimid Jibriil, malakul Jibriil weeye, waa Mikail iyo malaga la ydhaha Mikail, waa malagu Ilaahay u wakiishay inuu roobka soo daayo uu soo. Wa fiihi jaa Jibriil, Jibriil baa wa Mikail ila nabiy sal allahu aleyh wasalam. Qaala, wuxu uhi: fandalaqnaa, waanu tagnay, fa aataynaa, waxaan nimid, calaa misli tunuur, sidii moofe oo kalea, waa naaro, calaa misli oo kale atunuuro waxa weeye moofe. Wa axsib, waxaaban filayaa buu yidhi wari xadiiska asxaabigii warinayey, annagoo kaana yaquulu, inuu rasuulku yidhi: fa idaa fiihi, meesha waxaade laqdun, qaylo, wa aswaatun, iyo codad. Qaala, wuxuu yidhi: fadalacnaa fiihi, waanu eegnay ayuu yidhi, oo markaanu eegnay Jibriil baan la socdayo iyo Mikailo, fadalacnaa fiihi, waanu eegnay, fa idaa fiihi, waxaaba ku jira, alrijaalu, rag, wa nisaan, dumar, curaatan, qaaqaawan. Wa idaa hum yaatihim, uu uga imanayo, allahab, holiciina, min asfala minhum, xagga hoose. Fa idaa aataahum daalika, markuu xaggaa hoose uga yimaado allahabu holacii, dawda-u, waa kan kii ku sheegaye ay kasii macneynaya, ay saaxu, waxay qeelinayeen. Maxay qeelinayeen? Min shidati xariyi, kuleelkiisa dartii, min shidati darnida alxariyi, kuleelkiisa. Faqultu, markaasaan ku yihi buu yihi Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam: man haaulaai, kuwaas waa ya Jibriil, Jibriilow? Qaala, wuxu uhi: haaulaai, kuwaasi, asunaat, waa raggii sinaysanayey wey, wasawaani, iyo dumarkii sinaysanayey. Walidaalika, sidaa darteed, akhada nebiyu, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uga qaaday albeyca, heshiis wuxuu kaga qaaday, min asxaabi, asxaabtiisii, calaa an laa yaqucu, inaanay ku dhicin, fii hada alfaaxisha, fuxshigan xunee sinada ah inaanay ku dhicin. Rawa Bukhaari, waxaa laga wariyey, wa Muslim, min xadiisi Cibaada ibnu Saabit ana nabiy sal sl qaala inuu yidhi: waxooluhu hareerihiisana waxaa ahaa cusaabatan, koox, min asxaabi, asxaabtiisa. Muxuu ku yidhi? Baayiciin igula heshiiya buu asxaabtii ku yidhi markaa, calaa an anlaa tushrikuu billahi shay-an, inaydan Ilahay waxba la wadaajin, walaa tusriquu, aydaan waxba xadin, walaa tusnuu, aydaan sinaysan. Markaa wa qaala Imaam Axmed raximah llah wuxuu yihi: laa aclamu, ma ogi, bacda qatli, dilitaanka dabadii, annafsi nafsa, nafta, damban damban acdamu, ka weyn, min asina, sinada. Wa qaala Imaam Mundirna wuxuu yihi raxmat ullahi caleyh, ilaah u naxariistee: saxa, waxa saxa, ana mudminu, qofka caadista, alkhamr, khamriga cabitaankiisa, idaa maata, hadduu dhinto, laqiya Allahu, ilahay wuxuu la kulmaa, muxuu la kulmaa? Ka caabudi, sidii qof caabudaya inuu yahay, alwasni, sanamka, oo wasni jamceedu waa alowsano, kulu maa yacbudu min duuni illah baa la yidhi, wax kastoo ilahay sukrii la caabudo. Walaa shaka, shakina kuma jiro, ana sina, sinadu, ashaddu, inay ka daran tahay, wa acdam, ay ka weyn tahay, min sharbi, cabitaanka, alkhamri, khamriga. Ardayay, asbaabaa sinada keena, asbaabu tu'addi ila sina, sababaha keena sinada. Waxaa kaloo la odhan karaa min muqadamaati sina, hordhaca sinada, sinadii intaanay dhicin hordhac bay iska leedahay. Waxaa kaloo la odhan karaa min muqadamaati sina. Waxaa kaloo la odhan karaa asbaabi, sababaha keena, tuaddi, asbaab sababta alatii taas tuaddi kana ila sina, sinada. Diinta Islaamku waxaan markay sinada mamnuucaysay, waxay waddo kastoo loo maro oo hordhac u ah way noo diiday. Oo maxay Ilahay? Laa taqrabu sina, sinadaa u dhawaana, ha sameynina maaha. Yacni waa hordhac kasta Oo sinada keenaya ayaa laynoo diiday. Kow, min sababaha sinada keena ama hordhaca sinada maxaa ka mid a? Idlaaqu lbasar, qofku aragga inuu sii daayo. Qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: qul lilmu'miniina, waxay mu'miniinta ku dheh, yaqaduu laaba, min absaarihim, araggiina laaba. Wanadaru, eegmadu, yakuunu waxay ahaanaysaa fi laswaaqi, suuqi, walamaakin, iyo meeli, alcaamata, guud ahaaneed, waa meelihii guud ahaaneed, walcabra, ama ta laga soo tabinayo ama ka soo boodaysa. Maxay ka soo boodaysaa? Ashaashaad, shaashaadki, alqanawaati, kanaliski, kanaliskaasoo alfidaa'iya, hawada ah. Marka ay ka imanayaan, waxay ka soo boodayaan shaashaadkii, kanaliskii, alfadaa'iya, halkaa uu khaldee, alfaadixa bay ahayd, fadeexadda badan leh ayay. Walmajalaati, iyo jariidadihii bay ka soo boodaysaa, alhaabidati, liitay. Ya majalaat waa jariidadihii, alhaabidati, liitay. Waxaa kale ka soo boodaysaa wa tilifaas, telefishanada ay ka soo boodaysaa, telefishanada qaar xumaanta lagu baahiyo, wa keyrihii iyo wixii lamida. Saaniyan, ka labaad waxa weeye sababaha sinada keena, alkhuruuju, inay baxaan, annisaa, dumarkii, mutabarijaad, iyagoo mutabarijaad. Mutabarijaad waa maxay? Waa bixidda ay ku dheehantii gabadhu inay quruxdeeda muujiso oo aanay ardayay xidhneen xurmadii, aan dharkii xurmada ee muslimiinta ee dumarka lagu yaqaanay ayaanay xidhneen. Markaa tabaruj waxaa la yidhaha gabadhu intay baxdo oo ay quruxdeeda muujiso, taana waa la diiday. Gurigeeda iyo odaygeeda gabadhu isku qurxin kartaa, laakiin inay baxdo oo ay quruxdeeda muujiso. Khuruuju dumarka inay baxaan, nisaa, khuruuju nisaa, dumarka inay baxaan mutabarijaad, iyagoo quruxdooda la baxaya, iyagoo muujinaya oo mutacadiraat, iscadiriya. Halka u baxayaan? Ila alaswaaqi, suuqi. Wa hada tabaruj, tabarujkaasna waa baabun cadiim, waa baab weyn oo yu'addi keena. Muxuu keenaa? Ila alfaaxisha, fuxshiguu keenaa. Qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: waqarna fi dumaryo, ku nagaada, fii buyuutikuna, guryuhiina, walaa tabarujna, ha bixina. Waa bixidii ay ku dheheen quruxda ku muujinaysa gabadhu, iyo tabaruju, bixitaankii quruxda lagu muujinayey ee aljaahiliya, jaahiliyada, aluulaa, hore. Ilahi wuxuu ihi: waqarna, ku nagaada, fii buyuutikuna, guryihiina, walaa tabarujna, ha bixina, tabaruju, bixitaankii, aljaahiliya, jaahiliga, aluulaa, hore. Markaa saasi darteed tabaruj waxaa la yidhaha gabadhu intay waxa weeyaan isqurxiso oo ay baxdo oo ay quruxdeeda muujiso oo aanay dharkii xurmada muslimiintu ay iska lahaayeen aanay xidhneen, oo uu ka mid yahay xijaabku. Ka saddexaad waxay dukhuuli, inay u soo galaan, alrijaalu, raggii, alajaanib, ajaanibka, cala almar'ati, gabadha. Ajaanib waxaa la yidhaha qof kastoo gabadha geeya ama nin ayaa la yidhaha ajaanib, ama waxaa la yidhaha ninka geeya dumarka geeya, markaa waxa weeye aan maxaarimtiisa ahayn ayaa la yidhaha ajaanib. Dukhuulu, inay galaan, arijaal, ragga, alajaanibi, ajaanibka, cala almar'ati, gabadha. Wa akhdar, waxa ugu khatar badan, aljaanib, ajaanibka waxa ugu cala almar'ati, gabadha waa ugu khatar badan, alaqaariba, qaraabada, sawjaha, odaygeeda, wa aqaariba, aqaaribta, qaraabada, abweyha, labadeeda waalid. Fainahum, maxaa leeyahy, taraduduuna, kuwaas way soo noqnoqdaan, qaaliban, inta badanaaba. Wa rubama waxa laga kaana yajmacuhum, inay ku kulmaan, fii beytin waaxid, guri keliya. Wa taaratan, waxa mararka qaarna, takuunu, inay ahaato, waxdaha, keligeed, fi lbeyti, guriga, oo cinda dakhuuli u soo galay axaduhum, midkood. Rawa Bukhaari wa Muslim, waxaa laga wariyey fi xadiisi Cuqbata ibnu Caamir ana nebiy sal ly sl qala, wuxu uhi: iyaakum, raggii waxaa niga digaya, dukhuulu, inaad u gashaa, cala nisaai, dumarkii. Faqaala rujul, nin baa yidhi, min alansaari, ansaarta, afra'ayta alxamwa, bal ka waran dumaashiga ama seedigaba? Qaala, wuxuu yihi rasuulku: alxamu, seediga ama dumaashigu, almowt, waaba geeri, yani geeridaabay ka xuntahay baa looga jeedaa. Qodobka afraad waxa weeye maa yaxdusu, wixii ka dhex dhaca weye, ka dhaca, min bacdi, bar ka mida, mujtamacaat alislaamiya, bulshooyinka islaamka, min iqaamati, iyagoo ku oga, alxadda, xadkii waxay ku ogaan, cala daciifi, kii daciifkaa, wa tarkuhu, waxay iskaga tagaan, can ilqawiyi, kii awoodda lahaa. Fa ina hada, kaas, min acdam, waa kuwa ugu waaweyn, asbaab, sababtii, alatii taasoo tu'adii, keenta, ilaa itisaari, inay fido, asina, sinada. Wa hada, kaasina, aladii kii way facalo, ay samayn jireen Banu Israa'iil, reer Banu Israiil. Rawaa Bukhaari wa Muslim, waxaa laga wariyey min xadiisi Caaisha radi Allahu canha, qaalad, waxay tiri: qaala nabiyu, nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa laagay, aladiina, kuwii, qablakum, iniga horreeyey, anahum, iyagu, kaanuu, waxayan, idaa sariqa fiihim, hadduu xado, ashariifa, koogii madaxdaa, tarakuhu, way iskaga tegi jireen. Wa idaa sariqa fiihim, hadduu waxado, addaciifa, kii daciifkee liitay, aqaamuu caleyhi, waxay ku ogi jireen, alxadda, xadka. Ka shanaad waxa weeye taakhiiru, iyagoo dib uga dhacaan, man balaqa, ciddii qaangaadee, min ashabaabi, dhalinyarta, ragga dhalinyarta, iyo washabaabaat, iyo dumarka dhalinyartii, can isiwaaji, guurka.
Fa inoo iyadu bimujarad isla markaa buluuquhu qaan gaadho, tastada cindahu waxaa ku adkaata ashaawa shahawada, waa baahidiisii guud. Falam yakun haddaanu u ahaanin bijaanibihi dhinaciisa xalaala xalaal yadfu ahaa biha uu isku baktiyo waxaan hayaa, fa rubamaa waxaa laga yaaba yaljuu qofkaasi inuu u isho ila alxaraami xaraam alladii kaasoo yajlibu lahu u soo jiidaysa alcaara qofku inuu ceeboobo fi dunya adduunyo, walkhasi uu dulloobo oo uu hoogo fi laakhira aakhiro. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaari wa Muslim min xadiisi Ibni Mascuud, asxaabiga Cabdillahi ibni Mascuud, ana nebiy nebigu sal ly slam qaala wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, jamaacadii dhalinyartaho, man istadaaca minkum ka iniga mida kara albaa nafaqada guurka ama dhaqaalaha guurka. Waxaa la yidhaha albaa man qadara caleyhi takaaliifa xayaati sawjiya, falyatasawaj, iska guursado. Maxaa yeelay fa inahu aqadu iyadaa u laabitaan badan lilbasri xagga aragga, wa axsan iyadoo u dhowrsooni badan lilfarji xubinta taranka. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Abu Hureyra radi allahu canhu ana nabiy sal allah alay slam qaala wuxuu yihi: idaa khadaba calaykum hadday inii soo geed fadhiistaan man tardoonu cidaad raali ka tihiin raga diinahu diintiisa wa khuluqahu akhlaaqdiisa, fasawijuuha hablihiina siiya. Ilaa an tafcaluu haddaad saa samayn weydaan takun fitnata fi lardi, adduunka fitna ka dhici doonta. Waxaa kaloo ka dhici doonta wa fasaadun fasaad cariidatun ballaadhan, waanu aragnaaba iminka. Ta lixaad sababaha keena sinada intishaar iyagoo ay fidaan aalaati qalabkii allahwi miisikada, walfasaadi ay fasahaadaan baa ka mid ah ardayow fi lbuyuuti guryuhu. Falqinaa huwa heesuu huwa beriidu waa boosta asina sinada weeye. Walaflaami aflaantii alkhaliicati liidatay alatii taasoo taxki ka sheekeynaysa. Maxay ka sheekeynaysa? Algharaam jacayl, jacaylada ka sheekeynayay bayna alrajuli walmara, bayna u dhexeeya arrajuli ninkii iyo walmar'ati gabadhii ee cabra laga tabinaya. Maxaa laga tabinaya? Alqanawaat waa kanaliski alfadaa'iya ee xagga hawada ee alfaadixati fadeexadda leh oo mawaaqic ama waxaa laga tabinaya. Maxaa laga tabinaya ardaya? Websaydada alibaaxiyati la baneeyey ee fil internet, internetka. Wa kulu daalika waxaasoo dhani mima yadcuu waa wixii u yeedhanaya. Maxay u yeedhanayaan? Ila alfaaxishati fuxshi. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina ku yuxibuuna jecel an tashiica inay ku faafto alfaaxishatu fuxshigu waa wax xunay sinadu ay ka mid tahe fi ladiina aamanuu kuwii ilaahay rumeeyey lahum kuwa cadaabun aliim, cadaab daran baa u sugnaaday fi dunya adduunyo walaakhira aakhiro. Wallahi ilaahayna yaclam isagoo isagaa taa garanaya, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan. Arday ta toddobaad waxa weeye inxiraaf iyagoo ka leexdaan bacda rijaali ragga qaar, wa khiyaanatum ay khiyaameeyaan lisawjaatihim xaasaskooga. Waxyaabaha keena oo bimacaasharati la macaamilaan. Maxay la macaan? Nisaa dumarka alajanabi ajanabiga. Ajanabiga waa maxay? Dumarka ajanabiga waa dumarka aanay qabin. Maxay kula macaamilayaan? Calaa kayri weji asharci, calaa kayri weji aan ahayn asharci tay diintu inoo sharciyasay. Fayakunu haada kaasna wuxuu aanayaa mudaacaad mid sinada u yeedha, lianna maxay tuqaabilu sawja gabadhuna waxay ku qaabili doontaa sawjaha odaygeeda. Maxay ku qaabili doontaa? Bimisli un u dhigantaa maa qaabalaha bihi tuu ku qaabilay markaa islaantiisa, oo kamaa tudiinu tudaan baa dhici doonta. Saaad u dhaqantaa lagula dhaqmayaa. Marka wasaa'il waqaaya min asina, haddaba dariiqooyin ayaa lagaga hortegaya sinada. Mar haddaynu soo aragnay sababihii keenayay, maxaa lagaga hortegi karaa? Idaa kaana hadduu ahday alislaam islaamku qad xarama mid xarimay asinaa sinada, faqad wadaca wuxuu u dhigay lilfardi shaksigii waliljamaaca jamaacadii muslim muuminati muuminada ahayd manhajan dariiq buu u dhigay waqaa'iyan lagaga hortegayo oo lilxuluulati lagaga siimayo ama deyrkaa lagu xidhayo oo duuna alwuquuci fii aanu ku dhaceen. Ko waa maxay? Fa amara allahu almara gabadhii ilaahay wuxuu amray bisadri inay is asturto wa cadamu ibdaac oo aanay u muujin siinataha quruxdeeda amaami horta alrijaali ragga alajaanib ragga ka ajanabiga ah ee geeya. Marka qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul ku dhali aswaajika xaasaskaaga wa banaatika hablahaaga wa nisaa'i almu'miniin iyo dumarka mu'miniinta yudniina isku roga oo huwada calayhina korkooga min jalaabiibihina jalbaabka oo xidha jalbaabka la yidhi. Daalika taasaa adnaa ugu dhow an yucrafna in la garto falaa yudiina aan la dhibin markaa oo la garto inay gabadh asturan tahay.
Wa kaana Allah, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuura, mid dembi dhaaf badanoo, raxiima, naxariis badan. Ka labaadna waxay amara Ilaahay wuxuu amray almu'miniina, mu'miniinta, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka, biqadi lbasar, in aragga la laabo. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: qul ku dhe Nebi Maxamedo, lilmu'miniina, mu'miniinta, yaquduu laaba, min absaarihim, araggiina, wayaxfaduu, ilaaliya, furuujahum, xubintiina taranka. Daalika kaasaa askaa lahum, inii Daahir badane. In Allaha, Ilaahay, khabiiru, isaga xogaal u ah, bimaa yasnacuuna, waxay sameynayaan. Ka saddexaad waxay amara, waxaa la amray, bilisti'daan, in laga idan dalbo, fi dukhuuli, gelitaanka, inaan la iska gelin oo ma soo galaa uu qofku yidhaha. Wa min ajli kaasina alaadaabu waa aadaabtii alatii taasoo jaa biha u yimid alislaamu, islaamku, oo fi nidaami, nidaamkii ah, alcilaaqaat, xidhiidhkii qoysnimo iyo reernimo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanu, kuwii Ilaah rumeeyow, laa tadkhuluuha, gelina, buyuutan, guryo, kayra buyuutikum, aan guryihiin ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa ayaad ka idan dalbasaan oo watusallimuu, aad salaamasaan, calaa ahliha, ehelkeeda. Daalikum, taasaa, khayru lakum, inii khayr badan, lacalakum, markaa waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waantowdaan. Wanaha waxaan inoo diidoo kale cani ilkhalwa, inuu qofkii gabadh gaar lala noqdo. Sadantaa waxaa lagu joojinayaa lidariicati, marmarsiyaha. Waqadcan waxaa lagu joojinaya lishubhati, shakiga. Wadaran waxaa lagu riixaya oo meesha lagaga saaraya asbaaba, asbaabtii keenaysay, alwuquuc, inay dhacaan, fi sina, sinada. Lamaa sabata, waxaa ka sugnaaday, fii xadiisi can Cuqbata ibnu Caamir waxaa ka sugnaaday, xadiiskaas wiina soo maray ardaye, ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal allahu alay waslm, qaala, wuxuu ihi: waiyaakum, waxaan iga digayaa ragyow, addukhuul, inaad u gashaan, cala nisaa, dumarka. Faqaala rajul min Ansaar baa ya rasul lah, rasuulka ilaahayow, afara'ayta, ka waran, alxama, dumaashiga ka waran? Qaala wuxuu, ama seediga. Qaala wuxu uhi rasuulku: alxamus, dumaashiga ama seedigu, almowt, waa dhimasho. Yani way ka darantao, way ka xun tahay dhimashada. Qodobka afaraad, amar alislaam, islaamku wuxuu amray kayra qaadiriina, kuwaan awoodin, cala siwaaji, guurkaan awoodin. Maxaa la amray? Bilisticfaaf, inay dhowrsoonaadaan, wasabri, ay sabraan, oo wayakuunu ahaadaan bilistiqaal, kaar ku mashquulsan, waayo waktiga waa la buuxiyaa, firaaqa waa laga ilaaliyaa nafta. Wayakuunu waxaa ahaanaya bilistiqaal, qaar ku mashquula, bisaalixaati, wixii wan wanaagsanaa ee min alacmaali, acmaala. Wa mulaasamati, waa inay joogteeyaan, adigri, digrigii, iyo wa qiraa'ata, akhriskii, alqur'aan, qur'aanki. Mar hadday awoodi waayaan, waa inay ku waxa weeyaan amar islam, islamku wuxuu amray kayr qaadirin, kuwaan awoodaynin, cala siwaaji, guurka, bilisticfaaf, dhowrsooni, wasabri, sabr, inay sabraan. Wayakuunu ahaadaan bilistiqaali, qaar ku mashquulsan, bisaalixaat, wixii fiicfiicnaaya, min alacmaali, acmaala. Wa mulaasamati, ay laasimaan oy joogtay, adigri, digriga, iyo wa qiraa'ati, akhriska, alqur'aan, qur'aanka. Ka shanaad, wadaca, waxaa laynagu baaqaa ilaksaar, inaynu badino, min asiyaami, soonka. Fajacala, waxaa laga helay, min acdami, ka ugu waaweyn, wasaaya, wasaali, dariiqoka alwaqaayi, lagaga hortegayo sinada. Limaa lahu, maxaa u sugnaaday, min asr, raad, facaalin, saameyn badan, cala nafsi, nafta. Oo fii kabxi, waxaa lagu joojinayaa, jamaax, waa mamanaanta ee ashahawaad, shahwooyinka oo baahidiya. Wa tahdiati, waxaa lagu dejinayaa, alhayjaani, in la kiciyo, alghariisa, waa maxay? Baahitaan, baahidii, aljinsiya, jinsiyada oo hamadiya. Waxaa kaloo oran kartaa wa tahdiati, waxaa lagu dejinayaa, alhayjaani, inay kacdo, alghariisata, abuurka, aljinsiya, xagga jinsiga ah oo ah hamadiya, khaasatan, gaaraan, cinda fi'ati, kooxdii, ashabaab, dhalinyarta. Raysama waxay la mid tahay xaysama, ilaayo tatahaya lahum, ay diyaarsanayaan, asbaabu, sabaabtii, aswaaj, sababii, aswaaji, guurka, oo fa yuqnihum Allahu, Ilaahay ku hodanaynayo, min fadlihi, fadligiisa. Qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: waliyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan heleynin oo aan karaynin, nikaaxan, guur, xataa yugnihum Allah, ilaa yuu Ilaahay hodan kaga dhigayo, min fadlihi, fadligiisa. Wa fii xadiisi, xadiiskana ina soo maray, qaala rasul, rasulku wuxu uhi sal allahu aleyh wasalam: yaa macshar ashabaab, jamaacadii dhalinyartow, man istadaaca, qofka kara ee minkum, idinka inaga mid a, alba, masaariftii iyo dhaqaalihii guurka. Oo ba waxa la yidhaha man qadara calaa takaaliif xayaati zawjiya falyatasawaj, iska guursado, fa inahu aqada, iyadaa u laabitaan badan, lilbasari, xagga aragga, wa axsan, iyadaa u dhowrsoonif badan, lilfarji, xubinta taranka. Dawadii buu markaa rasuulku halkaa ka sheegay. Haddii waxa weeye qofku kari waayana, waa tan dawadii. Waman lam yastadic, qofkaan karayna, fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday, bisoomi, soom. Maxaa yeelay fa inahu lahu, soonkaasi wuxuu ahaanayaa, wijaan, dhufaan. Dhufaan waa maxay? Waa marka geel lexniyo sibo kaasir lishahwati, shahwadiisan iyo waxaan kicinaya iyo baahidiisan xagga jinsiga ayay dabooleysaa. Marka Oo ay joojinaysaa. Marka ardayay, tadriibaadka waa leeliski. Akmil hada alxadiis, xadiiskan dhamey waa la يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة إلى آخر الحديث. لماذا حرم الإسلام الزنا? Sinada maxay diinta islaamka u xarimay? Waxaa kaloo sheegtaa bacda bar ka mida wasaa'il dariiqooyinka waqaaya lagaga tegay hortegayo min asina, sinada. Taana waynu aragnay. Tashanaad, amar muslimiin, muslimiinta wuxuu amray bilmu'miniin, ragga muminiinta, walmu'minaat, biqadri albasar, inay aragga laabaan, biqadri inay laabaan albasar, aragga. Limaada, maxaa loo amray? Maca dikri daliil, adoo daliilka sheegaya. Marka intaasaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii hawada wax ka baran, toos ugala soconay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacayguna waa Cabdifataax Cabdilaahi Cumar. Kulankeena dambe hadduu Ilaahay idhaa intaasaynu ku joojinaynaa. Layliskana laga soo shaqeeyo. Subxaanaka rabbika rabi lcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,